Jecliyaa jabka Xamar maantana way qarxday baa yidhi, baga baga ilma qarxlay, ilma yim yim ilma qadaadin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtiin, aadaa idin salaameynaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, adiga waaya adigana daawanayo, hadday tahay maanta maalinka kuugu horeysay, subscribe iska reeb. Bahalka guduudan lacag ma ahan, waana lagaa codsanayaa. Walaalaha wax u taraya, anaga waxna u taraya. Iska saar videoga, la garay, sii share garay si uu dad badan u gaaro. Haddii waa idin jecelna asxaabay, soo dhawaada. Mar walba kama daalna inaan idin soo dhaweyna somaho. Mininkan mininkiina waa waan idin sheegaa markasteeto, marti kama tihiin, unuga ini jecel dadka hor noola jooga. Sidoo kaleeto videoga laagta wax badan ay tareysaa, adina wax kaama dhibayso, anagana waxay noo tareysa soomaho. Iska reeba marka, share garee videoga, asxaab badan se u arkaan oo anagana hee aan hawada u galno. Adin kale waxna dhigi kartiin soomaho, intaan adin kalena soo gaarsiiseen, haddana adin kale hore noo wadi kartiin. Garab walaal, maxaa lahay, qosolkaba hiilo wuu galaa soomaho. Video aa gareysid oo share gareysid bahiilo le waano aan noogu helis aan wax ku helnay halkaas. Tuugsigaas xoogaa ayaa waxaa la tuugsi sharciyeysana imaaday, waaba sharciyeysan lahaa. YouTube waxaa yiri waa tuugsi sharciyeysana ka jiro, waa wala khiraba noo. Marka nagu qaata meeshaan inaan qoslo oo ma usoo fadhiisanin horta videoga aanan ka hordhicinin, inaan qoslo ama sheekeeyo uma soo fadhiisanin. Maxay ahayd videogayga ama intaan u gudagelin ujeedkaan usoo fadhiistay ama videoga inaan ila wadaago halkaan usoo fadhiistay, waxaan tacsi u dirayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed, waalidiintii ay ka geeriyoodeen, eheladii iyo qaraabadii, asxaabtii, dhammaanteen anagay naga wada geeriyoodeen, laakiin si gaar ah waxaan tacsi ugu dirayaa eheladii iyo waalidiintii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii qiimaha iyo qaayaha laheyd, haldoorada Soomaaliyeed ahaay, indhaheeni ahaay, arday waxbarato ahaay, maxay ahayto, ubixi dalka ahaay, dadkii maanta aan ku samato bixi lahayn ahaay. Laakiin ma dhicin inaa Ilaahay micnaha Ilaaha naga jeclaado, ma dhicin inay nala sii noolaadaan, wadankooda wax u qabtaan, anagoo jecel walaalaheen ayhiina naga baxeen. Maxay ahayto, malakumoodna waa la wada joogaa, wadku ciduu deynayo malahan. Adiga i fiirsanayo maalinaa leedahay, aniga maalinaa leeyahay, anagoo dhanna waa wada dhimanaynaa. Keliya waa la kala horeeyaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt waaye. Cid haraysa dunidan aanba jirinbo. Aabbaha, hooyada, walaalaha waxaa laga yaabaa qayb ka mid inaad soo duugtay, adiga taadii ay dhiman tahay. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Dhalinyaradaas haldoorka ahaa, maxay ahayd oo qiimaha lahaay, dad la jecel yahay ahaay, way naga baxeen. Maalin walbana midaan jecelnahay aan dugnaa kana tacsiyeynaa. Adduunkanaaba sidii iska ah, geeridu ma xishootaa layidhi, ma xishooto geeridu, kaama xishoonayso. Qofkaa qof uga jeceshaa ku imaanaysa hadduu tiisa hadduu soo dhammaado. Waan hee liajalin musaman waa qofkaas, adiga ma badbaadin kartid, waxma u matari kartid, taadaa meel lahayn. Maxay ahayd, mootulfajahana wax fiican ma ahan, waa laga duceystaa. Rasuulka sal alayhi wasalam wuu ka duceysan jiray. Ilaahay mootulfajo aan ka magan galno, Ilaahay meelaha naga mariyo. Inaad jiratid oo waxyaabo micnaha oo dambi dhaaf marmartid way iska fiican tahay. Dhalinyaradaas naga baxay, raxmadii Ilaahay, Ilaahay raxmadiisa aan u weydiinaynaa, qabriyadooda Ilaahay ha u waasiciyo, su-aalahoodana Ilaahay ha u fududeeyo, Jannatulfirdows alaclaana jisada Ilaahay ha ka yeelo. Gacanka xaq daranaa dishay. Maalin walbeetana wiil ama gabar nagu qaali ah oo inta waqti la geliyay waxbartay, la koriyey, la yeelay aan tacsiyeynaa. Dunidana geer ujoogaa lagu waday hamehe, cid ku waareysa ayaanba jirinbo, cid waareyso ma jirto, waa la wada dhimanayaa. Waana ognahay inaan dhimanayno, anagoo dhana og. Midkaan jecel lahaan dugnaa, mid hooyo aan jecelnaha soo duugnay, aabbaan jecelnaha soo duugnay, walaalaan jecelnaha soo duugnay. Anagane yowman min al ayaam saasaa naloo duugi doonaa. Meeshaaneeto ciidaa laga wada hoosmara, cid joogi doonto ma lahan. Allah ya raxmaan raxiimiin aa leeyahay, hadalka yaana ku dheeraanin. Tacsidaas way daahday habeen hore ahayd wiilashaas markii maxay ahayd oo ay ku dhinteen qarax ismiidaamin ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Toodiyaa dhamaatay, warkiio kooban, toodiyaa dhamaatay. Haddana way nagu bateen, maxay ahayd oo dhalinyarada au tacsiyanaynin. Ilaahay ha u raxmo, Ilaahay ha u raxmo. Wax kaloo aan ka dhihi karno haba yaraatee ma jirto, because anaga cida celin karno malan, ajal ma celin karno, waxaa manihin aadana la wataa iska naho oo ardada inta lagu soo deystay ajal musama iska sugaayo oo malakumoodkooda le malakumooda u noolaa sooma. Maalinba midaan duuganaynaa. Warkayaana dheereenin, intaas waxaa uga baxaya tacsidii walaalahayga Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay qaraxii habeen hore ka dhacay Muqdisho.
Taas oppositekeeda waxaan rabaa in aan halkan ka falceliyo. Maxay to videoga video wuxuu daba yaalaa hadalkayga, hadalka hore tacsida ah. Hadalkaas gabdho reer Somaliland ah uu kasoo yeeray, gabdho walaalaheen ah. Soomaali hadday in Soomaali inta luuqadda Soomaaliga qofka kugula hadlayo waa walaalka, because Soomaali waa dadka keliya hal luuqad wadaago, hal diin wadaago, maxay ahayto, hal dad eh adduunyada Ilaahay qooman, maxay ahayto, dadyowga caalamka ku wada nool, mid walba luuqad gaar uu ku hadlaa, mid walba diin gaar uu aaminsan yahay, mid walba. Anaga isku dad, isku af eh. Waxaan rabaa gabdho Soomaaliyeed ee reer Somaliland eh, reer Somaliland, Soomaali aniga igala mid yihiin, hadday ayaga gaar iska dhigaan ayaga u taalaa. Aan baraha bulshada ku arkay gabdhahaas wax fiican kuma hadlaynin. Koleytaba waxaa la yiri waarimay sida war ha kaa haro, war fiican inuu kaa haro way fiican tahay. Hadalkaas aa dhahday maanta ama ha xumaado ama ha samaado, hadal intuu afkaada ku jirin amaano leeyahay. Hadalka hadduu afkaada kasoo baxo meelaa u celinaysid manaan waa dhahday, waa ka dhimanaysaa. Hadalkii wuu kaa haraya asagoo fiicnayn. Gabdhahaas walaalaha koleytaba bini aadamka wuu khaldoomaa. Waxaa rajeynaya inay qaladkooda garan doonaan, yaana in ka hor dhicin siday wax u dhacayaan iyo siday maxay ahayd u hadlaayaan. Gabdhahaas waa in la wadaagayaa daawasho wacan.
Jecliyaa jabka Xamar maantana way qarxday baa yidhi. Baga baga ilma qaraxlay, ilma yim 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 qadaadweyn lakii walana barwaaqo sax. Maxaad ka leedahay? Xamar way qarxday la yidhi.
Tacsidaan u dirayna waxay tahay.
Ay.
Naga daa, wax u diri mayna niyoon kala qashaafayna xitaa. Gabadhan waxaan sheegayaa la soo dirayo ee Xamar Xamar taahaya. Xamar fukiyu meesha Somaliland baa ka shaqeynaysa.
Aha, horaana jiminashaad u qaatay baa kuray nacabku nacabku derbiyadaa jiidho, laakiin waxaa loo bedelay Xamar Xamar derbiyadaa jiidhaniyo cadowga cadowga cagta hoosteeda.
Nacabku derbiyadaa jiidho, derbiyadaa jiidho.
Sidaa arkaysaanbo, wallaahi horta damiirka wax la siista ma lahan. Damiirkaada inuu nool yahay uu shaqeynaayo wax ka fiican ma lahan. Gabadhaas midda okiyaalaha wadato qosaleeba la dhacdaba, baga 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 baga, Xamar way qaraxdaa la yiri. Qof islaama muslima dhibkiisa haddaad ku faraxdid, wallaahi yowm alqiyaama horta dambeyso. Maanta maalin ayaan la xisaabtami doono. Walaalkaaga muslimka oo dhiban meesha oga faraxdane liibaan inaada arkaynin aan rajeynaya. Aqligoodaas in halkaas geeyo waa gabdho iska yaryar oo dhalinyaro ah oo maxay ahayd aqligoodaas ku filan. Ani saasa aaminsanahay. Qofka hadduu mar aqligiis uus celininna wax walbaa ka suurtooba, wax walbuuna ku hadli karaa. Koleetaba gabdhahan aqligooda meesha dhigaan leeyahay. Reer Somaliland oo dhanna inaysa maxay ahayd oo ku faraxsaneen qarax inay Xamar ka dhacay, haddana lagu dhalinyaro Soomaaliyeed lagu laayo, kuma wada faraxsano. Shantaas farood Ilaahay ma simin, dadku sidaas ay u kala duwan yihiin. Qofaa dhibkaaga jecel, qofaa dhibkaaga neceb. Dadku gacal ma wada ahan. Gabdhahan oo kale iskaga jiro. Baga baga baga, Xamar way qarxdaa la yidhi. Ha hebloy, maxaa leedahay? Tii kale la weydiisay, tiri tacsin uma dirin. Waa maxay eed nacabku darbiyadaha jirna waa naloo daba dhigi, waaba la daba dhiga nacabku darbiyada jiraa Xamar miya? Aniga Somaliland kama soo jeedi, reer Somalilandna mihi. Haddana Somaliland maalinaa sheegta daqiiqad barkeeda inay colaad yar ka jirto ma jeclaysan, because dad Soomaaliyeedaa ku nool. Maxaa dhiigooda in la daadiyo ku jeclaysanaa? Maxaan ku jeclaysanaa in la laayo qof muslin ah, walaalkaaga ah? Adduunka dadkaasaaba luuqad wadaagnaay oo Soomaali islanahay. Adduunka muslimiinta ku nool xitaa in jab yariisa la gaarsiiyo oo dhib aniga ma jeclaan lahayn, laakiin nin walbeeto caqligiisuu hadalaa, caqligooday hadleen. Inamaha yararka eh maxay ahayd caqligooda ku filneen. Waxaa rajeynaya inay intaan ayagoo ka garaadroon videogan gadaal u daawan doonaan, ay ka shalayn doonaan insha Allah, yowman min al ayaamna ay arki doonaan. Koleytaba hadda wayba duubeenba, kan sooma noqonayo. Hadalne afkaaga intuu ku jiro aamusantaa maaragti, intaasuu uu maxay ahayd amaano uu leeyahay. Hadduu banaanka usoo baxo ma gaartid. Wuu kasoo baxay, social media dhex yaacaya, way arkayaan, maxay ahayd reer Somaliland oo dhan way arkayaan. Beri ma waxaa laga yaabaa inay intaan intay ka garaadroonaadaan ay dhahaan maalinkaasaan hadlayseen ma waalneedeen. Waa rajeynaya inay dhihi doonaan, qaladkooda dib u saxan doonaan. Adduunkan qofaa qaldamin ma jiro, qof walba qalad uu ku dhacaa. Haddana in adiga maxay ahaato aad dib isku akhrisidoo dib isku fiirisidoo waxa kaasoo baxaayo, xitaa markaad dubtid kabacdi waxa dib u fiirso. Aniga video waa duubayaa, hadduu ila qaldoonaana ma soo gelinaya, hadduu saxan yahana isleeya videogan waa wax la fiirsan karo waa soo deynaya, hadduu ila qaldan yahana foodalada iska saaraya, waayo dadka ani waxaan ugu soo gudbinayo. Horta hadalkii ila dheeraaninay, reer Somaliland inay dad wada xumeen ahayn waan aaminsanahay. Qadiyadda iyo siyaasadda iyo waxyaabaha ay maxay ahato laisku haayane Meel xun inay galaan waa laga fiican yahay. Dadku way isku soo horjeedi karaan. Qasab maahan inaa adiga aniga isoo raacda, qasab maahan. Reer Somaliland maxay ahayd maamulkaan isku taaga waaye, qasab maahan inay Soomaaliya soo raacaan, kuma qasbano. Talisay yeelan karaan, gaaray udigi karaan, gaaray maxay ahayd dowlad u noqon karaan. Waxaas dhan siyaasadeed waaye, laakiin waxyaabihii o dhan aa laisku dhex yaaciyey, cadiifadii meel xun ee gashay. Reer Somaliland Xamar way buuxaan, cid uga tiro badan ma lahan. Saasay tahana reer Koonfur iyo reer Somaliland shaaxa waa la wada cabaa. Cadiifad iyo maxay ahayto iyo jab lagu farxo kama loo maxay ahayto kuma faraxno anaga dhab jabka. Hadalka waa isku dardara, walahi bilah caadi ah. Maxay ahayto ula yaabo gabdhahan maxay ku hadlaayaan. Reer Somaliland koonfurta way joogaan, siiba Muqdisho, koobka shaaxana la wada cabaa, cid cid sas u fiirisana ma lahan Somaliland. Marka maanta maxay ahayto laba gabdhood oo yaryar oo maxay ahayto aqligooda ku filnayna inaa dad dhan aan micna u gaaro ma fiicno. Hadal yuus iga tag naftirkayga diba waxaan ah maxay ahayto social media la dhigayaa. Hadal xunno iga taga ma rabi, mana doonayaba inaa dad walaalahayga oo muslimiin aan ku xadgudbo ma doonayo. Qofkii asaga soo banaysto inuu xadgudbo asagay u taalaa, ayagana u taalaa gabdhahan. Laakiin aniga aad iyo aada wallahi uga xumaaday gabar Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadlaysa, ee luuqadaada maxay ahayto kula wadato, ee haddana dhaq isku dhaqantiin, ee haddana dhibkaaga ku farxayso. Wax aad looga xumaado waaye. Dadkuna ma wada xumee. Badda mala hal malaayo qurminaa ma maqasheen, laba iyo saddex iska caadifeysan oo maxay ahayto aqligooda ku filnayna iska joogo. Qof walaalkaana dhibkiisa waxaa ugu faraxdidbo meesha ma yaalaan. Qofkan wuu dhintay, wuu dhibaataysan yahay, gardaraa lagu dilay, Allah ya raxman raaximiin, u duceey, intaasuu kaa mudan yahay. Wax kale aad u qaban kartidba ma lahan. Qofkii sooma celin kartid oo ma nooleyn kartid. Qofkii dilay meelaa uga aartid ma lahan oo ma uga aari kartid, maba suurtagal ma ahan. Walaalkaa muslim oo dhintaa maanta maqasho ama meel ku aragtay hebelaa la dilay ama dhalinyaraa la dilay ama dad waayeelaha la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, duceey, adiga u duceey. Haddaad u duceeyno aysa kaa suurtoobin, ka aamus. Waxaaba qalad ee waxa kale usii dhahdid, because aday beri kugu imaanaysa inaad dhimato. Dhimashada adiga kuma moogay, ogow. Hadda gabdhahan sidaan u raxasano oo baga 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 ba Xamar way qaraxda dhahaayo, yaa kala malama ayaga inay sii noolaanayaan, yaa kala balami? Micnihii damaanad may nolosha ka haystaan? Kama haysatid. Laga yaaba caawiya habeen dambe inaad dhimanaysiin, laga yaaba waayo ani malakumood inima hayiye. Marka dhulka in kugu filan tartiib u socdo, walaalayaal, oo adinka in la hadlaaya gabdhahan waaye, in ku filan tartiib u socda. Qaladkiinane dib inaa usixi doontiinaa rajeynayaa. Waxyaabaha qaar laga badbadiyana ma fiicno. Dhulkan amaanad ku taho, waa lagu keensado, addoon Ilaahayaa tahe, addoonnimadaada qiro. Dadka Ilaahay aad ku xadgudbaysa iska dhaaf. Addoomaha walaalaha ah haddaad u duceynayn iskaga aamus. Aamusnaantu maaragtay wax ka fiican malan inaad iska aamusid oo wixii xun oo kugu jiro aad la aamusid, wax ka fiican male. Laakiin wixii xun oo kugu jiro haddaad la dhaqdhaqlayso social media la imaatid, ceebteeda leedahay, ceebtaanana meelaha inii taalo. Hadalka inaan sii badiyo ma rabi. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe ii saar, ilaa gare videoga sii share garay si uu gabdhaha naftirkooda u gaaro, ayaga ay u arkaan. Waa laga yaabaa inay maxay ahaato dhalinyaranimada qaaday dib u sixi doonaan qaladkooda, isgaran doonaan. Sii share gare marka gaarsii. Waa mahadsanta adiga daawanaya, soo dhawow, nala joogo mininka mininkaaga waaye. Khayr badana idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.